Iminkana amaamuurtiisa xusbiga Kulmiye, Kulmiye macnaheedu Kulmiye, wax reera iyo wax buuqa iyo wax qaylaha ma garaano. Haddii dee wax kale aad sii wadwadidna, dee inaad Kulmiye ogaanaysa micid baa u coday jirtay, micid baa odhan jirtay reerka ma cod yar iyo reer baa cod yar. Anu manaa kala garaanaba. Ilaa Awdal baa naga codiyey, Gobole baa naga codiyey, Ood weli cod ka yimi. Ma waxaad halka la soo fadhiisanaysaa reer baa cod yar iyo reer? War meesha xusbi xusbi weeyaan, ade meel walba cod waa uga yimi, ama ku kala bataan ama ku kala yaraadeen. Horena saas way ahaan jirtay. Haddii aad u codaysana cid qasab kaaga qaaday ma jirin, adigoo xor oo xalaale baad kii u gasho u codaysay.
Soo koob, soo koob, Alefo, soo koob.
Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiyaha.
Haye.
Aa walaal aarko, waad mahadsantahay walaal. Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiyaha. Allahu yaclam haddii wax iska bedelina markeeda ayna sugino. Haddaad kaftan kala doonayso iska beedho xisbiga isqarinta ka bedelina. Laakiin wadna ku salaamaya mala ku soo laandheer.
Way gobonimo, gobonimo. Soo dhawow inkaar, sii daa.
Ha, waniyo horta maxaa ceeba oo ayaan daraa inuu maanta la dhaho Maxamed Kaahin baa la tartamaya laba guddoomiyaa uu shalay ka tirsanaa Kulmiye. Maxaan wallaahi bilaahi waa ayaan daro, waa waxaan haystaa anaga dhibaatadan haysataa oo adduunkan dhibaatooyin badan baa lasoo maraa. Dhibaatada qaranka imka haysataa waa laba, maxaa lagu leeyahay, laba guddoomiyaa oo shalay ka tirsanaa Kulmiye oo Kulmiye maaragtay shalay kabaha u qaadi jiray baaba leeyahay maanta la tartami doonaan. Laa ilaaha illa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaatadan haysata anaga. Gudoomiye Kulmiye horta saasuu murashax u yahay mar kasta. Eegada shalay Celaf Weyn markaa la tegey maxaa la lahaa? Adeeradood meeshii kuwii soo saaray maxay lahaayeen? Meeshii uu cod buu gelayaa. Halkuu ka keenayaa codka markaa? Shalay bay adeeradiiba baa ku lahaaba meeshii uu cod buu gelayaa, halkii uu cod buu gelayaa baa la lahaa. Odayaashii shalay Celaf Weyn ka qaylinayay maxay lahaayeen? Waar maxaa qaldan? Daaya, meesha cod buu gelayaay, iska daaya, iska qaraabayste. Aniga maxaa leena iska qaraabayso te adigu kaahu iska qaraabaysanaysaan. Meeshii cod buu ku jiraa just now. Anaga meeshii cod buu ku jiraa. Tartanku muxuu ka dhexeeyaa Kulmiye iyo Watani? Kaah meeshii cod buu ku jiraa, adeeradii baa geliyey meeshii cod iyo odayaashii ku hadlayay halkaa iyo afka beesha ku hadlayay. Hal cod ma wato, subeeriyata ma wato. Doorashadan socotana soo socota insha Allah subeeriyata jaan jari doonta insha Allah biidni illah. Halkii subeeriyatu u badato waa la dooranayaa. Maxamuud Xaashi markaa miyuu subeeriyata miyuu wataa? Waa qodobka halkaasaan ka hadlaynaa. Maxamuud Xaashi subeeriyata miyuu wataa? Watani subeeriyata miyuu wataa? Xirsi marka ninka doorashadan soo socota ku guuleysanaya waa ninka reerkaa wata subeeriyata. Antaas aaminsan yahay. Kulmiya miyaa lagu wareerin? Miyaa cagahar miyaa la qabanin? Miyaa laisku dawaqin? Siyaasadna ma garanaysaan, baxba meel siyaasadda kaasaan ma garanayaan. Xisibkan waa xisibkii mujaahidiinta. Mujaahidiin baa meeshan xisib ordaya. Nin shalay yani siyaasadda ku soo biiray oo ku cusub te in adeer wax uu ka sharayo maaragtay uu Kulmiyo maaragtay u golayo amba siyaasadda wax uu ka gooni karo ma garanino anagu. Marka meesha wareerka laga daayo, xumaanta laga daayo.
Okay, soo koob, soo koob, soo koob.
Kaah meeshii uu cud buu ku jiraa. Anigu ma noo tirsana, anigu Kaah ma aragno. Laakiin Watani laga yaabaa. Anigu Watani, reerkaa Watani amba reerka qofkaa Watani wata, anigu xisaas halkaas inaga dhexaysa. Laakiin Kaah waa iska qaraabo, waa iska maaragtay.
Waa kuu soo celinaya, kuu soo celinaya. Way sii daa. Waxa weeye
Maqaya mood buu ku jiraa.
Yarkaadi, ukaadi Sultan, ukaadi, haddaad ka baxday, yarkaadi. Kaligilaayano ma joogtaa? Soo dhowow, adna hadalka siin doonaa. Kolba hiidkaa yara gaadhayo, waxaan arkayaa un xisbi goociida kolba waxa weeye tusaale xun noqday, subxaan Allah. Taasi iyadoo halkaa marayso maadaan arkaa un dhinaca kale uu leeyahay xisbigii ka ahoo waxa weeye lagu qooqinaya halkii cid baad galaysaa. Taasna cabsiba kale keentay. Sii daa.
Arko horta su-aasha waxayba odhanaysaaba xisbigan UCID waxaa laga rabaa garan waayey anigu inaad odaygii sharafta iyo karaamada
Ku soco.
Aad baan idiin salaamaya, anaa iska baasha
Laakiin suldaanka
Anigaa
Waa kaftamaya, waa kaftamaya, kaftagaa yara qurxinaya, inoo wada kaftagaa qurxinaya.
Waayahay.
Waxaan arkaya dee kaa hore ugu qooqiyay halkii cid baad galaysaa.
Waar inaad irdehi waar hiidima gaadhneen, dee doodaa laysiiyo sidii ay u qaadinayseen baan u qaatay. Maxaa dareenteen ilmaad erayaalo?
Wargaa suldaanka kaliya UCID baa lagu yidhi Ku socda, ku socda.
Waa mise waa aniga?
Cabdiraxmaan oo bal sii daa waaya inaadeer, sii daa.
Waayahay.
Adigu sii daa.
Waayahay, way hoostaadin ka dhegeysanaya. Dee dad baa iska shakhsiya way arkaya ilmaayaro kaftamaya. Baashii waxay tagtay yaa maali jiray. Horta anigu nin baan ahay xisbulxaakinka wadani ah. Xisbiga haddaanu nahay talada dalka maanta haya 7 bilood baanu waddanka joognaa. 7da bilood waxna waa noo qabsameen, waxna waa naga qabyo. Waa ogtihiin halkaanu kula wareegnay dowladnimada, gobollo dhan baa naga maqan, qaar baa colaada ka furnayd. Intaasi waqti badan iyo juhdi badan oo wax badan la dhisi lahaa. Dowladnimadu xitaa qabiil ahayd oo aan weli dhammaystiran. Maalin dhowto malaa xoogay uu odagu tigirto magacaayo xoogay magacaabee, anuunu yareeyaanba jeclaa haddaanu xisbigaa nahay.
War horta walaalayaal, dee hawli ma dhowaa, waxaanu ka falayna ma dhowaa, laakiin waxay moodaa bahashii baraamidiyaan isku huuqinayo. Annagu horta warar ma qabno. Madaxweynaho aan iman oo aydan nala dooran ayaanu annagu guddoomiya halkaa sii dhignay. Waxaanu awoodi karnaa markay noo gaadhona guddoomiye halkaanu sii dhignay isagoo musharaxaanu tusaynaa oo aanu wadano. Qolyihiinan kale dacaayadda nagu furay, ama ka ahaada ama Kulmiya ahaada, waliba reerka ah Kulmiya isagoo isku dhex buuqsan yahaybo, waataa marna UCID lagu huuqinaya, marna waxay nagala dhabayreen taageerayaashaydii qolyo iska dhex arki waayey. Magacawgii miyaa? Ma xisbigaana marka hore aaminsanayn oo ilaa urur baan nala soo bilaabin? Ma Waddani dhabaanay ahayn ayaa sacabka iska raacayo, maaragtay, sacab gurdana gurdanka iska dhex raacayo oo qolyaha ka naga kaxaysteen oo iyagii waxaan u oolin bay dhex geliyaan. Noo wataalde annaga xisbiyadan kaa bannaankaasu joogaa. Kulmiga hadduu shirayo maxaa naga galay? Annaga xisbi qaran baanu nahay, hawl baa noo taala, doorashadii baa noo taala saan u forward garan lahayn. Waxaa noo taala qaabkii xisbiga golaha dhexe loo cilaamin lahaa, hawl baa noo taala. Laakiin ma shirdaa u waxyooday waxay ku odhanayaan mar labaad waxaa musharaxa Cabdiraxmaan, waliba guruubada nin odaya joogo oo dee xisbiyahani qolyo badan oo taageerayaasha kaahaanu kelmadaas ku sheegnay. Labadaa kelma warbadinka awda anigu ma ogiye, mid kalena waan ku haystaa oo waa nin yahow. Waxaa jira qolyo taageerayaala. Anigu saddexaa guddoomiyey dee way siman, niman xisbi qarana way siman yihiin, midna ma aflagaadin karo mana caayi karo. Rag baa jira intay soo qaataan taageero ka ahaa Xirsi iska caayaya. War dee Xirsi markaad caydid, ila waa guddoomiyahaygii oo nin muwaadan ahay oo anna xisbiga wadaniye, dee waxay doonayaan inaan annaga dhooqaysano oo soo boodno oo waxaan loo dhaweynba furno. Horta ilmaar waxaan ka codsanayaa oo bal taageerayaasha anagu lowla hadalo horta yaan madaxda la caayin.
Soo koob, Suldaan, soo koob.
Madaxda yaan la caayin. Qodobkaygan ku adka ugu dambeeya ka baxay waxa weeye, war rag baa lagu haystaarto banaan sii dhigay ciyaar wagelinta baashu ma dhowee, bilow ma taagnidii. Annagu ha noo biqnina marna marna qaar baa arkay wax nagu quuqinaye, cidnana laguma quuqiyo. Horta yaana moodin annaga manaan wadan ahayn annaga reer Kulmiye reerka yaana moodin.
Gobonimo, gobonimo waa run hindibeyda moodeen.
Halkaaga sii, halkaaga.
Ninkaan ninkaan reer Xiis baan salaamaya, isku gobolka noqonay ninkaan reer Xiis.
Inaad War ha war markii
Siyaasiga weyna ninkaana waan salaamayaa. Meel baanu socnaa, horumar baanu doonaynaa, ninkaana waan salaamayaa.
Haye Cabdiraxmaan, haye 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 Cabdiraxmaan, way.
Horta waa salaamayaa.
Bari caddow, hadalka intaanan ku siinin aan kelmada isii yidhaahdo inaad Allah wada hadalka.
Dheh.
Warniyow, roobka baalka waxa weeye la dhahay mahigaanka weliba habeenkii buu daaba idhahdaan. Marka qaarkood subaxii mayay baa daa la dhaho, baalka subaxa daa mayay baa la dhahaa moogta. Markuu roobkaasi da'o uu dhulka waxoogaa yara maasheeyo, meelo yaroo biyo galeenna uu sameeyaa moogta. Hadduu aad u farabato waqtiga jiitama moogta, hal waxaa soo kacda xaydho weyn la dhaho. Baashaasi see u soo socoto dalaq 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 dalaq, biyaha waxa weeye roobkaasi meesha ku da'een bay daf tiraahdaa moogta. Reerkii tolkay ahaa Ilaahay xaydho weyn buu ka dhigay. Ku soco maraya caddow.
Aad baan idiin salaamayaa, waan ku salaamaya ninka lahaa Arow, sida hanaanka runtii wanaagsan aad dooda u daadihinaysid. Ninka odayga siyaasiga weyn ee soo galayna waa salaamaya Cabdiraxmaan. Madax institutionay madax ka yihiin ee kama aha dee dad gidaara cilaa fadhiya maaha. Dad baa waxay ku odhanayaan waxaanu jecelnay in hebel halkaa iska soo sharaxo ama hebel baa halkaa imanaya. Adigu dee sidaad jeceshahay maaha. Haddii adigu aad wax ka hadlaysid dee xisbigaaga ka hadal. Bal ka war haddaanu xisbigaaga nidhaahno hebelka halkaa joogaa yaa ku wacane, hebel talo muxuu iman waaye? Dee waxay noqonaysaa markaa dee liid bay noqonaysaa, qof dee liitaa noqonaya oo dee maxay tahay aan isagu aragti siyaasiya xisbigiisa aan ka gudbin karayn. Laakiin xisbigaa hebel hebel baa ku wacan ee talo muu sawirka halkaa ka soo galo. Ee taas waxay muujinaysaa markaa inaad isku kalsoonayn. Aniga dee xisbigayga ha ka warramin, ee kaa ka sheekee. Adiga ka musharaxaya iyo gudoomiyahaya, waxaan ninkaa lugaa isku saartay baan ahay. 65% baan ku badiyey shalay, berina 75% baan ku badinaya shacabka reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa waxqabad baanu muujinaynaa shacabka reer Somaliland, waxqabad baanu muujinaynaa. Waxaanu samaynaynaa maxay ahayd dowladnimada wax kasta oo ay leedahay oo shacabku maxay tahay ay filayaan baanu insha Allahu tacaala aanu dhammaystiraynaa. Waxaanu ka saaraynaa shacabka qoqobka iyo qabyaaladda iyo qashaabiirka. Marka nin kale qabiil baa wax ugu soo celinayaayow ee mucaaradna sheeganayo, dee markaa maxay shacabku kugu dooranayaan? Markaa dee qof luusara baad oo dibu socod baad tahay. Markaa waxaan ku leenahay wax kale ummadda u sheeg. Ee taasi waa iga kaa. Ee kelmad kalaan doonaya raaciyo. Wariyow, dad baa xisbi hebel baanu naba yidhaahaan, xisbi hebel waa cambaareen, horaan u sheegay. Dee xisbiga ma tihidin, maydaan ismuujin karayn, ayadaan odhan karayn war xisbiga waanu ka baxday. Bal ka war haddaan ku dhaho iminka xisbiga waxaan ahay Wadani, Laakiin waxa aan awood leh hebel hebel. Dee hebel hebel haddaad aad taageersatay, raac raac, oo adiga maxay tahay taageeradaada halkaa kula bir. Maxaad kale sheegaysa? Hebel baan jecelay, dee sheeka maaha. Xisbigaasaan ka mid ahay oo dee aragtiisaan ku hadlaya, waa wax la dhegeysto oo dooda dee waxa weeyaan marka waa lagula qaadan karaa. Laakiin xisbiga baan hebel baan jecelahay, dee ma garanayno markaa meel ugu socoto. Oo markaa dee waxay noqonaysaa wax kale ay noqonaysaa, sheeko kale markaa ay noqonaysaa, ama dee wax ka baxsan siyaasadda iyo qaabka loo dhibadgareeyay ay noqonaysaa. Mid baan doonayaan kusoo xidhan, hadalka ma sii badinaye. Wariga meeshan siyaasad baan uu soo galnaa kolley, niman odayaalo Cabdiraxmaan ka mid yahay ee xagga dambe ka soo galay. Baashuna dee dooddu waa inay muxaafid, dee dooddu waa inay muxaafid iyo mucaarad ay yeelataa. Waa inay waxa laga dhibeed garaynayaa ama waxa lagu taagan yahay ay ahaataa wax dee topic waa inuu meel yeeshaa, meel lagu socdaa. Dee waxay runtii aan u arkaa dee iska maxay ahatay niman la daala dhacaya baash oo marba meel kula ciyaaraya. Waxaan ku soo afmeeraya, wariyow, xisbigaa Kulmiyaanu shalay tartanay kama arko iyagoo qabyaaladka ku dhufanaya ama reer wax ka sheekaynaya. Waxaan markaa aan aaminsanahay inay isku kalsoon yihiin. Qoladaa kaa baa had iyo jeer waxay la ordaan ilay bahasha lagama laalaabte. Ree hebel haddii aanu nahay halkaasaa maxay tahay caynkaas iyo caynkaas saas iyo sida halkaasaanu jecelnahay saas iyo sida. War ree hebel waa la dhaafay. Saddex qof oo walaalaa baa musharaxiin noqon karaa. Iminka aniga laba qof oo kale aanu walaalanahay, Soomaaliya baan musharaxiin ka noqon karnaa. Constitutionka dalka ogol ama institutionka ogol, sharciga markaa bartoo soo akhris, kadibna debateka sameeya. Taana intaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa doodayda halkaa inaan kusoo afmeero. Aad baan kuu salaamaya ninka lahaa Aaron.
Dowinaba Marya Cadow, aad baad u mahadsantahay ilaa dheere. Dee waxa weeye sharaf Ikraam oo long time bay isku ka dambeysay.
Isaar. Haya, isaarna codka.
Way waa si wanaagsan. Waxaan mooday inaad degaysaba, laakiin waa okay, mar haddaad fadhido waa arrin wanaagsan. Warba joogtaa sii daa weeyaan.
Waayahay.
Heesu sii daa.
Horta ninka inaad Cabdiraxmaan wuu degay miya? Wuu degay ninkaasi. Wadaniga hore uu moodayay, wadaniga hore cir ku yimi ayuu moodayay. Wadaniga hore way dhamaatay, aabihii wase. Wadani aabihii wase niya waa lagu kala tegey. Kulmiya waxma dhaamo, waa in dhiig cusub lagu subaa. Riyaaltuu kaa weeye. Wadanigaa taqaanay meeshaa ma yaal. Waa wadani xitaa reerihii ku midaysna ku kala tageen wey. Wadani halkaa Alcadaala maray ayuu maray. Wadani kulaha wadani haddaan nahay wadani. Kulmiyaa soo haray marka. Anugu reer Kulmiyaa ka yaabaa, qaar reer Kulmiyaa ka yaaba jacayl doonaya inay kursi ku fuulaan. Jacayl waa ku jecela, Kulmiya waa jecela, hebel waa jecela. Hadda mid halkana wuxuu yidhi Subeer, Subeer, Subeer Awal, Subeer Awal baa Kulmiye soo saaray. Subeer war reer meesha waxma soo saaro. Jacaylkan Subeer Awal kaaya ku haya garan mayna anagu. Kaagaa Subeer Awal ku hayow, reerka adu ma tihid horta, reerka ma tihid. Qol kastoo ku arko iyo qolkaa markaad joogtid Subeer, Subeer baad ku haysaa. Subeer haddii xataa yaaban maguxuba Subeer Awal bay dhahaanba kalabay kalab ku dhala reerkaaga fuul. Adigu Subeer Awal baata, Subeer Awal baana soo saaraya, balaayaana soo saaraysa. Adigu Subeer Awal baata, niikada jooji, kalab kaa ku dhala reerkaaga fuul. Nijaas iyo nijaas ku dhala. Waxaan muxuu ahaa? Subeer Awal baana soo saaraya. Subeer Awal war Somaliland qabiil baa waxa lagu soo saaraa. Adeerkaa 2000 buu wataa niyow, 2000 buu wataa. Subeer Awalna 2000 buu kula tegay. Ma 2000 bay cod kugu siinaya mise niiko? Niikada haddii cod lagugu siinaya garan maayo, laakiin laba cod, 2000 oo cod lagugu siinaya anigu garan maayo saaxiib, garan maayo. Laakiin niikadan faraha badan in lagugu siiyo waa laga yaabaa, waayo si fiican baad u niika taqaanaa. Niikada aad baa baasha u ruxda, baasha aad aad baa tigta, baashaadu aad baa bari weyn kugu taalla, aad baa u ruxdaa, aad baa u ruxdaa haba Subeer.
Kiisoo hadalka inaga wanaaji, hadalka inaga wanaaji Suuriya.
Ukaa muudgal, ha muud adigu kula hadli maayo, muudgal. Ha baashu meela ka socotaa, isagaa soo bixi doonee, isagaa soo bax ka Subeer. Aduma kuwa ninkaata, kuwa ninkee la hadlaya barida weyn oo wax ruux oo reerka Subeer oo lagu ninkiya ee ayagoo cod hay 2000 oo cod doonaya ninkee inay cod ka qaataan Subeer Awal. Subeer waka halkaa ninkaas sare Axmed wakaa codkayga waa wadanaa bay yidhahdeen. Codkayaga xisbiga meesha doonaynaa buu leeyahy. War Axmedow, ma ninkaad cod ku bixinaysaa? Inaadan ninko cod miyaa ku bixinaysaa mise waxaad ku bixinaysaa, ha, mise waxaad ku bixinaysaa cod aad reerkeeshi? Ha, anigu garan maayo, garan maayo in ninka cod lagu helayo ama cod lagu bixinayo ama madaxweyne lagu noqonayo. Anu garan maayo ciddii madaxweyne ninka ku noqonaysa iyo reero kale la caayo, reer kala la caayaya, reero kala la caayaya, reero kala la reerna waa loo niikinaya. Ma taasaa madaxweyne ku noqonaysa? Ma taasaad musharax ku noqonaysa? Waa maya, ma noqonaysa. Waa inaa ummadda reer Somaliland oo dhan
Way war ninkaa tallaabana tallaabo ayaan kusoo bedelaa ninkaas.
Ha, waa ninka reer Somaliland oo dhan waa inaad reer Somaliland oo
Tallaabo soo qabo.
Anaa soo qoray.
Ha, Somaliland
Way hadalka
War adaa gaariga
ha dhameeyo, dhameeyo reer Somaliland oo Reer
Markaa usoo bedeshida.
Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, waa caadi, fadhi, fadhi, fadhi ila kaasho.
Somaliland oo dhan. Reer Somaliland oo dhan waa inaad codka Waa inaad codka reer Somaliland oo dhan ka wada doonataa, laakiin cod baa ninka ku raadinaya.
Soo dhig, soo dhig.
Ida Sultan markuu dhamaysto.
Ilaa muudgal iidaa maxay tayaa kula hadlay adiga? Jiibigan muxuu kii naga caayi jira soo maaha? Muudgal.
Muud iska gal adigu.
Ilaa muudgal kula hadlay, muudgal.
Dhamee, dhamee, kaysoo dhamee, kaysoo dhamee.
Muudgal.
Adna muudgal, injineerka muudgal, haye.
Ha, meesha haddii cod haddii 2000 lagu helayo anu garan maayo, laakiin nico iyo rajbeeta la soo xirto haddii lagu qaadanayo madaxweyne lagu helayo, ha, dad kalea ku heli lahaa. Ha, laakiin rajbeetaan soo xiranaya, nigis baan soo xiranaya, madaxweyne musharax baan rabaa in la Habar Awal ay doorato ayaan rabaa, iyo ninka Subeer Awal. Alla, Subeer Awal baa cod badan, reerkay raacaan baa soo baxaya, reerkay raacaan baa soo baxaya, baa soo baxaya.
Kayso, soo koob, soo koob.
What the fuck, who are you adigu? Subeer Awal baad